Ilaahay Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Cirro la yidhahdana hadduu yimid.
War ra'iisul wasaare caga dhigo abambam, caga dhigo abambambam, heestay ahayd in loo daaro way caga dhigo abambam. Dadka waxyaabaha wax sii qarxiyo oo isku diro oo wey bay ka mid tahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. War waa walaalkiin Cimraan. Waa yahay saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Doorashadii Somaliland waxbaa ka soo kordhay, waa la kala codbatay, waa la kala qaaday, ilaa hadda lama shaacin. Waxaynu ku hadalnaa waa talow talow. Inagu war cad oo komishinku soo saaray ma jiro, inta kale talow talow u daa. Laakiin social media waxyaaba fani ah baa soo baxay. Waxyaabaha faniga ah bartan ila daawo waxyar.
Alla waa madaxweynihii dhacay.
War ma dhicin, war ma dhicin, waa daranta waryaa.
Maxaa kugu dhacay?
Anigu waxbaan meel in la dhacay meel ogeeniyo maalin la fadhiyaaba xagad iska fadhidaa.
Waana dhacaya.
Haa.
Waad dhacday.
Yaa dhacay? War maynaa dhicin, waan dhacanahay niyow. Xisaabteenna wax maqan yihin isaan soo baxay oo lainoo sheegay oo islaan iyo ciyaal iyo ciroole iyo carruur inoogu sheekaysay heedhe ma ogey.
Macruur iyo cirola doorashada qabtay, commission baa qabtay, maad ka warsugtay.
Wadada baynu marnay ila inaad dad dhici kara ma nihine, dadka ugu codka badnaa baynu nahay, ummaddii aad ogeyd baynu nahay. Safafka la buuxiyey meeshiina istaago bay idhaahdo waad ila dhacdo haddaan dhacona, laakiin maynaa dhicin, Ilaahay bayna mari.
Ma dhicin.
Yab, editingkii baa la bartay, wixii oo dhan hadalkii iyo afkii baa la isku aadinayaa. Waxaad moodaaba madaxweyne Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, inuu si saxa u hadlayo.
Ma dhicine, orod oy malaha ka bararo.
Xaggaan ka ooyaa?
Magaalada.
Ooyaan u ooyaa.
Commission.
War inaad heedhe magaalana mari kari maayo.
Walaala balaayadii makiiba ceegaag miyaa ninka hadlaya? Ceegaag buu ila codan yahay. Waayahay, halka haddaynu kuwa uga gudubno, qolyaha balda carabtan day ay soo saareen carabtan, bal carabtan ila eeg.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا. شبيه رجل البرية.
Laba carab oo faniya bay soo saareen. Dadkan Soomaalida ahi dad caadiya maaha. Doorashadii dhacday sida quruxda badneed u dhacday in laga warsugo oo cagta loo dhigo lagama yaabo. Soomaalidu iyagoo yaryar baa faraha barambare loogu bururiyey. Ra-iisul wasaaraha kasoo bilow, bal meeshaan day komishinkii doorashada qabtay buu hor cararayaa.
Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey.
Haye.
Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Cirro la yidhahdana hadduu yimid.
Meeshaa maxaa maqlayseen? Ma anaa mooday mise odaygu maba u jeedaba waxaan uu ka hadlayo? Axmed Madoobo haystaa oo ku dhegan yahay, Axmed Maxamed Islaan buu ku dhegan yahay odaygu yaa. Laakiin nin ra-iisul wasaarahan hadalladiisu seeyi taagtaaganaa ninkan mid baa cararay, dadnimadii baa laga tegay, daanyeer baa noqonay. Hadda muxuu yahay?
Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey.
Jannadii Allah ka waraabiyo.
Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Cirro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdi Awaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, lafta kale nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaafid geed.
Oo ninkii dhulku oo ninkii nuclear buu ku dhuftay. Macnaha Axmed isagaa yimi, isagaa madaxweyne ka noqday, waana tegi laayahay buu ula jeedaa. War hooy, meesha ninka ku keenay wey. Waxaan maqli jiray Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxaan maqli jiray ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan.
Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Odaygu suu u socday waa farxashtay, waa dhaantiyey. Axmed buu ku waxaan maqli jiray oo kale, siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh, laakiin miyay ahayd dan joogta ah bay leedahay. Ninkaani maba ahaba ninkay meesha la eeg ku darso tirada ku darso Puntland, dowladda Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland maxay ku kala dhinteen? Meesha ay ku kala dhinteen ma garanaysaa? Inna lilaahi. Waxay ku kala dhinteen, haddii aadan ogeyn, saaxiibkeennan hadda hadlaya, ra'iisul wasaarahay ku kala dhinteen. Deni wuxuu rabay ra'iisul wasaare isagu uu keensado in meesha loo fariisiyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen isagaa rabay. Ma rabin, remote control buu rabay. Ra'iisul wasaare isagu waa wada dhisteen dowladda, wax ay wada keensadeen. Farmaajo nimanku waa wada rideen, wuxuuna isu arkayay powerkii ugu cuslaa oo riday inuu ahaa. Number one bayna ka ahay Puntland. Deni isagaa number one ka ahaa, wax la dafiri kara maaha, lama inkiri karo, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland marka la isku eego isku power maaha. Puntland baa power badan. Taasina waa dowladda Puntland, tanna waa dowlad goboleedka Puntland. Hadalkaa u fiirso, yuusan meel uu kaaga dhici. Ninkii dowlad goboleedka ahaa buu dhac siiyey mogta. Qof dad baa sahlanaya marka lagu leeyahay dowladda Puntland ee Federaalka Soomaaliya, macnaha Somaliland jamhuuriyaddii baa maqan keliya. Ogow, faham, jamhuuriyaddii baa maqan. Dhinaca kale haddii la eegana, haddee waxba ugama baahana Puntland, dowlad isku tashatay wey, dekedaheeda iyo ilboorada waxeeda maalata, aana u baahnayn quudin. Jubbaland waxay kala mid tahay dekedeeday maalataa, dekeduu iska maashaa, uma baahna. Laakiin waxaa isweydiin mudan ra'iisul wasaaraha ninkii keenay oo ay Deni isku seegeen iyo dowladda Puntland isku seegeen oo aysan salaanta isaga qaadin. Bimacnaa dadka ka hadli maaya, labada dowladood salaanta iskama qaadaan. Sababta aysan isaga qaadinna waa ninkan dartiis, waa ra'iisul wasaaraha dartiis. Haatanna Deni uu labada lugood soo kala jeeday. War ile, war ilayntan oo kale Somaliland hordhac isaga dhalacaday weeye. Wixii warkii suuqa ay ka lahaayeen shacabku horaa laga qaatay, waaba lasoo baasay mar horeba. Komishinkii dowladda Somaliland ka hor waaba isaga sii dhawaaqayba. Hadda ninka hadlaya ma aha Cimraan Laakaha, maaha ninka hadlaya, ra'iisul wasaare dowladda Soomaaliya weye. Macnaha teetalka uu ku fadhiyo waa ummadda Soomaaliyeed waaye, oo adduunku u yaqaan macal Somaliland. Ka hor buuba ku dhawaaqayba madaxweynihii dhintay dowladda Somaliland wuxuu ahaa Siilaanyo, waa baneeyey wili meesha. Muuse Biixi waa baneeyey. Haatanna waxaa jooga kulaha cawra waa isaga indha adaga. Komishinkii miya? Komishinkii miya? War ra'iisul wasaare caga dhigo abambam, caga dhigo abambambam, heestay ahayd in loo daaro way caga dhigo abambam. Dadka waxyaabaha wax sii qarxiyo oo isku diro oo wey bay ka mid tahay. Nimankaasi komishinkooda iyo waxooda iyagaa maamushay, iyagaa lahaa, iyagaa meeshooda dhigtay. Ra'iisul wasaare, Ilaahay mataqaanaa inaadaro ka leexo, isaga leexo oo inaadarow ka caliyo faraha ka qaad. Fiqi baa qaati bilaahi laga taagnaa. Wasiir Fiqi baaba bumbo inta afka ka furto buuba Somaliland dhex ku dhex tuuraya, iyaguna aamusi mayaane, af laba daan bay yeelayaan. Hogayoo ba'ayay dhayi bowdha toban baa usoo jawaabaya. Walow sidii waagii hore sheekadu aysan ahayn, haddana saasay tahay.
100 baa usoo jawaabaya. Adiga marka kaasaaba dhagax tuurkiisa qaati bilaahi aan ka taagnaynay, maxaa adeerow dhagax tuurka kale noola soo raadsanaysaa? Allaha miyuuse alla ahayn? Maxay tahay doorashadan iyadoon xilligeedii la gaarin aday isaga dhawaaqaysaa? Waray annagaa wax arag. Dowladda Soomaaliya u tashta, ninkaa qabsada hadda, hadda qabsada. Nabaddu intay nabaddu joogtaan ninba laba nin la egyahay. Ilma arayaalow, qabsada, fowdada iyo rabshada naga daaya. Waxaa weeye ninkaa naga qabsada. Anigu saacaddaa laga bilaabay Somalilander baan ahay, moogtahay? Naga qabsada ninkaa dhagax tuurka wadaha, ka leexda niyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Madaxweyne Ciro buuba hadda taagan yahayba, guddoomiye Ciro, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sheekadu waa kala tegey, waa madaxweyne, isagaa cimaamad saartay. Cajab cajab, nimaan bala arag baa bala ka sheekeeya. Waxaa la leeyahay Soomaalida maxay u degi weyde, maxay isu qabsan weyde? Nin baa shaqadiisii iyo wixiisii iyo hawshiisii isaga u taalay baa laga faramaroorsanaya, nin kalaa soo boodaya, waa faramaroorsanaya. Xasan Sheikhow, odagan adaa soo diray, Axmed Madoobe adaa madaxa u geshiyey. Ya Axmed Madoobe adaa madaxa u geshay. Waa la ogaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu mas-uul ka ahaa doorashadii Axmed Madoobe oo hore buu mas-uul ka ahaan jiray, moogta? Isagaa goalkeeper ahaa. Kubad kastoo lasoo laada dhab noo u gudbi maysuu dhihi jiray Axmed Madoobe. Dhiga saddexdii qof, saddex xildhibaan keena, mid baan qaadanaynaa, kaan jecel lahay baan la tegaynaa. Arigaa barnaamijka adiga soomahan kii fuliyey, maxaa kaa qaldan? Isaga laftigiisu ahaa ra-iisul wasaaruhu ahaa. Maantana ra-iisul wasaarihii waaba soo taagan yahay, yaabkiisu leeyahy. Axmed Madoobe aa usoo kala qabtay. War ilayn hoog baa arag waradar waa baha kale. Ra-iisul wasaare Axmed Madoobe meel buu joogaa, adiga ra-iisul wasaarahayagii adigaa ahe, ka leexo. Axmed Madoobena ka leexo. War bal inta komishinkaasi uu doorashada ku dhawaaqayo oo Somaliland caawa saq dhexayba ku dhawaaqi doontahay, dhawaaqidda ay ku dhawaaqayso ilaa ugu dambeyn 21 inta ay ku dhawaaqayso, adeer hordhac naga daa, hor cararka naga daa. Mise hadhow waxaa rabtaa inuu inta komishinku ilaa waa waalan kariyaa bay tiri faryaga, ilaa komishinku dhinaca kale inta iska rogo wuxuu oran karaa Muusa guuleystay wuuba oran karaa. Kadibna inuu yidhaahdo gaaliya muslimba waa ogaayeen, dowladaha deriska abaa ogaa, ilaa dee waa iska sidii sheekadayadii, dowladaha deriska abaa ogaa inaa anigu guuleystay inuu dhaho, halkaa fidmo kale iyo howlo kale. Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, doorashada Somaliland xilligeeda baa lagu dhawaaqi doonaa. Waa wada sugaynaa bal waxay yidhaahdaan iyo ninka noqda. Haddayn Soomaalida kale nahay aynu u hambalyayno, nidhaahno war cimaamadooda lama haysan karo, sababtoo ah si ammaan ah, si sharaf leh, si qiimo badan, ummaddii oo dhan cadaalada dadkii ay wada codaynayaan, ma fahmaysaa? Kamera lala daba taagan yahay, muraaqibiintii caalamka kulli, si nadiif ah bay ku dhacday, muran lahayn. Cajab, intaa ugu hambaliyee uquur waa ugu hambalyaynaya anigu number one doorashada ay qabsadeen oo sida nabadda ah ku dhacday. Aad baana ugu faraxsanay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.